Daawade, kusoo dhawow qaybtii labaad ee seasonkeena cusubaa ee Crush 101. Waxaana qaybtii hore noo joogtay Baani iyo Jia Yool oo si lama filaana isugu duldhacay. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Baani iyadoo si degdeg ah Jia Yool uga hoos baxday, kadibna waxay gacanta qabsanaysaa oo isla cararayaan Jiwan. Waxaana arkaynaa Baani inay daashay oo halkan ay ku nasanayso. Jiwanna waxa uu soo xasuusanayaa Jiayol inuu yahay ninkii maalintii uu jaamacadda ku cusbaa ay ku kulmeen meesha buugaagta la dhigo. Waxaana arkaynaa Baani iyo Jiwan inay soo aadeen maqaaxi laga cunteeyo. Waxayna Baani odhanaysaa, "Cuntada maqaaxidan aad ayaan uga helay, hadda kadibna halkan ayaa imaan doonaa." Jiwanna waxa uu odhanayaa, "Taasi ha inoo dambaysee, ninku muxuu kaa rabay, muxuuse kuu eryanayay?" Iyaduna waxay odhanaysaa, "Taas mar kalean ka wada hadlaynaa, aan baxno." Markay soo baxaana, Jiwan waxa uu arkayaa sawir gacmeed qurux badan oo maalintii jaamacadda uu yimid uu meesha ku arkay, aadna ula yaabay. Waxauna bilaabayaa in sawirka uu isku ekaysiiyo. Baanina waa ay ku quslaysaa. Kadibna waxay bilaabayaan in jaamacadda xaggeeda ay soo aadaan, laakiin Jiwan taleefon ayaa si deg dega ugu soo dhacaya, waxauna Baani ku odhanayaa, "Waan baxaya aniga, macsalaamo." Markii uu sidaas uga tegayna, Baani waxay arkaysaa Jiayol oo gadaasheeda taagan, waa ina naxaysaa. Garabka ayuuna qabanayaa, wuxuuna odhanayaa, "Ma waxaad u malaysa inaa iga baxsan kartid?" Intaa kadibna waxaan arkaynaa iyagoo jooga jaamacadda, waxuuna Jiyol Baani ku odhanayaa, "Haddaad rabtid inaan kaa haro, waa inaad casharka maanta ii qortaa." Aabbaha dhalay Baanina waa oday yaroo romaatiga, guriga hawshiisa ayuuna qabanayaa. Sidoo kalena waxa uu kool kala hadlayaa islaantiisa oo bannaanka ku maqan. Baanina guriga ayay imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa in shaqada guriga ay aabaheed la qabato. Baani iyadoo iska fikiraysa waxaa kusoo dhacaysa inay bannaanka aadda, waxayna internetka ka fiirinaysaa maqaaxi u dhow oo wanaagsan. Kadibna meel qurux badan ayay arkaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo aado. Markay timaadana aad ayay uga helaysaa. Waxaana soo dhaweynaya wiil aad u qurux badan oo meesha ka shaqeeya, kaasoo lagu magacaabo C John. Waxayna la ashqaraaraysaa quruxda iyo soo jiidashada wiilku uu leeyahay. Kadibna markii ay bixi rabtay, waxaa C Jo uu ku oranayaa, "Ka waran haddii aynu kafee isla cabno?" Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna bilaabayaan inay kafeega wada dalbadaan. Kadibna waxay uga sheekaynaysaa jaamacadeeda, isaguna wuxuu oranayaa, "Aniga xataa hadda ayaan rabaa inaan jaamacad bilaabo." Baani aabaheedna waa mid ku fiican qabashada hawsha guriga. Waxaana arkaynaa inuu cunto kasoo tuuray islaantiisii oo shaqo ka timidna uu cunto u keenay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Baani inay guriga dib ugu soo laabatay, waalidiinteedii iyadana si wada jir ay u cashaynayaan. Baanina waxay waalidiinteeda ku oranaysaa, "Horta su-aal idin weydiiya, idinku see isku jeclaateen oo isku barateen?" Aabaheedna waxa uu oranayaa, "Taasi waa fududahay, waxaan ahaan jiray tababare kubadda kolayga, hooyadaana meesha ayay kubadda kolayga ku ciyaari jirtay. Maalin maalmaha kamida kubad ayay soo tuurtay, waxayna kubaddaasi aniga igu dhacday si lama filaana. Kadibna hooyadaa waxay bilowday inay kubadda iga soo doonato, markii ay qaadanaysayna gacanteeda ayaa i taabatay, sidaas ayaana ku jeclaaday." Baanina waxay odhanaysaa, "Taasi waa mid qosol leh." Jiayoolna waxaan arkaynaa isagoo dib u fiirfiirinaya casharadiisa, waxauna soo xasuusanayaa casharka ay u qortay Baani. Baanina dooq wareerkeeda ayaa sii siyaadaya maadaama wiil saddexaad oo soo jiidashada ay baratay, waxayna bilaabaysaa inay dhex gasho riyo, iyadoona sawiranaysa Si John oo faraanti u gelinaya islamarkaana guur ka dalbanaya. Dhanka kalena waxay riyadeeda mala-awaalka ku dhex arkaysaa Jiayol oo isagana dhahaya, "Ma samayn kartid in aniga iga tagtid, ninkaasna aad guursatid." Islamarkaana riyada beenta ah ayay kasoo kacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay telefoonkeeda soo qaadato. Jiyoolna dareen jacayl ayuu hayaa Baani, laakiin qaabka ugu sheegan lahaa ayuu ka fikirayaa. Baanina sida caadiga subaxii xigtay waxay soo aadaysaa jaamacadeeda, waxayna si lama filaan ah u arkaysaa Jiwan oo gaarigiisa gabar kasoo dejinaya. Gabadhaasina waxaa lagu magacaabaa Yo, waana gabar curyaana. Wuxuuna ku odhanayaa gabadha, "Halkan igu sii sug." Ayaduna horay ayay usii dhaqaaqaysaa, iyadoo indhaha lasii raacaysa kooxa jaamacadda ka tirsan oo miisi garaacaya ilaa gaarigu meel kaga dhaco, iyadana ay dhulka ku dhacdo. Waxaana islamarkiiba caawinaysa Baani, iyadoona soo qaadaysa. Baanina inta yoo caawinaysay waxaa ka wasakhoobaya dharkeeda. Jiwana waa uu imaanayaa, wuxuuna odhanayaa, "Maxaa dhacay?" Waxayna odhanaysaa, "Gaarigayga ayaa ila dhacay, intee ku maqnayd?" Baanina waxay odhanaysaa, "Waxaan dareemayaa inaad tihiin saaxiibo hore." Yoona "Haa haa" ayay odhanaysaa. Baanina iyadoo iska socota waxay si lama filaana u arkaysaa Jiyol iyo saaxiibadiisoo meel fadhiya, waxayna bilaabaysaa inay dib u laabato.
Laakiin Jiyol oo markiiba arkay ayaa gadaal gadaal uga imaanaya, waanu soo qabanayaa. Kadibna wuxuu oranayaa, maxaa kugu dhacay? Dharkaaga maxay saan ugu wasakhaysan yihiin? Iyaduna waxay oranaysaa, taasi waa caadi dee, gurigayga ayaan u socdaa, waana iska bedelayaa. Laakiin waxa uu bilaabayaa inuu xariif xariif iska dhigo, kadibna uu shaatigiisa u siibo. Iyadana waxay u malaynaysaa inuu ku ceejinayo, gas ayayna u siinaysaa, way u gembinaysaa shaatiga dhan. Isaguna waa uu yaabaya, wuxuu ku leeyahay, maxaa kugu dhacay? Kadibna mar kale ayuu bilaabayaa inuu shaatiga huwiyo ama korka u saaro. Kadibna boorsadiisa ayuu qaadanayaa, waanu iska tegayaa. Waxaan arkaynaa in la gaaray xiisada galaaska. Jiyolna waxa uu bilaabayaa in buuggiisa uu dhiibo Baani, uuna yiraahda, casharka ii qor iina sawir, haddii kale ardayda ayaan kuga hor ceebeynayaa wixii habeenkii dhawaad igu samaysay. Iyadana waa ay ku qasbanaanaysaa in casharada ay u qorto. Markii ay dhammayso ay siin rabtayna waxay arkaysaa isagii oo seexday. Iyadoo ka cirabta ayuuna gacanta soo qabanaya, wuxuuna oranayaa, isii buugga. Kadibna buuggiisa ayay siinaysaa, wayna iska baxaysaa. Saaxiibadiisna waxay bilaabayaan inay ku camirtaan oo yidhaahdaan, warniyow tan yar baryahan maxaa ku akhriday? Waa iyada kuu shaqaynaysee. Baanina waxay dhibsanaysaa ninkan maalin walba buugga iyo qalinka u dhiibanayo wax u qorayo, waxayna bilaabaysaa inay iska dhigto mid gacantu xanuunayso ama jaban tahay, waxayna isku duuduubaysaa waxyaabaha dadka jaban. Laakiin isla markiiba Jiyol oo daba taagnaa ayaa arkaya, wuxuuna oranayaa, maxaa kugu dhacay? Kadibna waxay oranaysaa, gacantan ayaa xanuunaysaa. Maalintii xigtay waxa ay leeyihiin cashar ku saabsan inay guriga rinjiyeeyaan. Jiyolna waxau oranayaa, adigu iska fariisa, maadaama gacanta ku xanuunaysa, shaqada aniga ayaa qabanaya. Iyadana waa ay ku madax adaygaysaa. Kadibna intuu ayada dhanba soo qabta ayuu meel saa u fariisanaya, wuxuu oranayaa, halkaa naga fadhi, dambana ha igu soo kicin. Laakiin Baani halkan ayay ku kashifmaysaa. Jiyol waxa uu kasoo dhacayaa beeshuu saarnaa, kadibna waxay bilaabaysaa si xoog leh inay labada gacmoodba ugu qabato, waxayna ilaaweysaa jilliinkii ahaa inay gacan u duuban tahay. Jiyol iyo ardada kalena waxay ku oranayaan, soo adigii gacanta ku xanuunaysay, sidee sidaan u samaysay? Waxayna bilaabaysaa 80 digrii inay iskala wareejiso, iyadoona ku qaylinaysaa, alla gacantu way xanuunaysaa. Laakiin Jiyol waa mid caqli badan, waxuuna fahmayaa shaxdaan oo dhan inay isaga u degtay, wuxuuna leeyahay, Baani, arrintaas waa kugu fahmay, walaalkaala shaqadaada qabso. Baanina talaa ku cadaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay shaqadeeda qabsato, wuxuuna oranayaa, qaybta sare hartay adigu rinjiye. Jiwana waxauu bilaabayaa koob kafeeya inuu u keeno Baani, iyaduna waxay oranaysaa, waa mahadsan tahay, kafeegan aad baan u jeclahay. Kadibna wuxuu oranayaa, ka waran haddii aanu aadno kulan tartana oo qofkii guulaysta abaalmarin la siinayo? Iyadana way aqbalaysaa, waxayna bilaabayaan si wada jira inay isku raacaan. Kadib meesha markay tagaanna qof walba wuxuu tijaabinayaa awoodiisa. Waxaan arkaynaa Baani oo dhowr loor xambaarsan, laakiin taasi waa riyadeeda waalida ah. Baanina waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay awoodeeda tijaabiso, wayna ku guulaysanaysaa, dadkoo dhanna waa ay u sacabinayaan. Jiyolna meesha ayuu taagan yahay, waanu fiirsanayaa, waana markii labaad oo arkaya gabadhan oo si ba'an wax u feeraysa. Intaa kadibna abaalmarin ayay ku guulaysanaysaa, wayna ku farxaysaa, laakiin waxay bilaabaysaa abaalmarinta inay u geyso Jiyol, ayna ku tiraahda, tan anaa ku guulaystay, laakiin adiga ayaan kuugu talagalay, waa inaad qaadataa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay raacda Jiwan. Maskiinkii Jiyol ahaana farxad iyo naxdin ayuu isku darsaday, waanu sii fiirinayaa. Jiwanna qoftan sidii boosad camal ayuu gaariga uga furayaa, wayna gelaysaa, waxayna bilaabayaa inay israacaan. Waxayna la kulmaysaa saaxiibadeeda Naamkood iyo Kobiyo, kuwaasoo kula teliyey inay wiilasha quruxda badan ugaarsato. Kadibna waxay odhanayaan, wiilka sidaa u quruxda badan miyaa istaqaanaa? Saaxiibka miyaa? Ma jaamacadda isla dhigataan? Kadibna waxay odhanaysaa, jaamacaddu ayaan isla dhiganaa, wiilka horta soo dhaweeya, iska baro, kuwan waa saaxiibadayda waalwaalan. Kadibna waa ay wada fadhiisanayaan, waxayna bilaabayaan inay qaxwo wada dalbadaan. Maskiinkii Jiyolaana intaa ka badan qalbigiisa waxa ku jira waa uu qarsan waayey, wuxuuna bilaabayaa inuu Baani fariin u qoro, isagoo ku dhahaya, waa ku mahadsantahay hadiyadaada siisay iyo waxyaabo kaleba. Baanina fariinta waa ay furaysaa, laakiin uma soo jawaabayso. Saaxiibadeeda waalwaalanna waxay bilaabayaan inay telefoonka ka qaadaan, kadibna iyagoo fariintii akhriyaan. Waxayna odhanayaan, kanina waayo? Waxay odhanaysaa, isaga xataa jaamacadda ayuu dhigtaa, wiil qurux badan, soo jiidasho ayuu leeyahay, waa mid crazy oo fasalka iska dhex seexda. Kadibna waxay odhanaysaa, kan mid kasii qurux badan xataa waa bartay, si John ayaana la dhahaa. Maskiinkii Jiwan ahaana waa uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, anigu ma loox baan ahay? Maxay tahay nimanka lagaga dul sheekaynayo? Johnna waa saaxiibka Jiyol, wuxuuna ku odhanayaa, Jiyolow, baryahan waad isbedeshay, ninkii adadkaa ma tihid. John iyo Jiyolna subaxii waxay soo aadayaan jaamacadda, waxayna imaanayaan qaybta kafeteeriyada. Johnna waxaan arkaynaa inuu u sheekaynayo oo ka qoslinayo gabadha qaybta kafeteeriyada joogta.
Halka John Lee uu ku mashquulsan yahay fariimihii xalay uu qoray oo ilaa hadda aan looga soo jawaabin. Baanina waa imaanaysaa qaybta kafeega, waxayna bilaabaysaa inay dalab dalbato, kadibna iyadoon Jiyol wax hadala dhihin ay baxdo. Jiyolna taas waa uu qaadan waayey, waxuuna bilaabayaa inuu istaago oo ka daba cararo, wauna ka daba tegayaa. Wuxuuna ku oranayaa, "Maxaa iiga soo jawaabi weysay fariimihii xalay aan kuu soo diray?" "Waqti uma hayo," ayaa lagu oranayaa, waana laga dhaqaaqayaa. Wuxuuna ku qaylinayaa, "Waa iiga soo jawaabi doontaa." Waxaa la gaarayaa xiisada galaaska, dhammaan ardaydan waa ay soo xaadirayaan. Macalimaduna waxay oranaysaa, "Arday cusub ayaa fasalka kusoo biiraya ee aan soo dhoweyno." Dhammaantoodna ardayga cusub ayay sugayaan. Ardaygaasna waxaan arkaynaa inuu yahay C John oo ah wiilkii saddexaad ee ay la kulantay Baani. Baanina marna waa ay naxaysaa, marna waa ay farxaysaa. C Johnna waa wiil aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Jiyol xaaladiisa jacayl waa ay sii xumaanaysaa, wuxuuna bilaabayaa qof walbaba inuu la ekaado Baani, xataa macalimadii waxay ula ekaanaysaa Baani. Intaa kadibna waxa uu bilaabayaa intuu istaago inuu fasalkao dhan isaga baxo. Saaxiibadiisiina waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin, "Ninka maxaa ku dhacay?" Waxuuna bilaabayaa inuu kasoo daba cararo Baani, C John iyo G1 oo isa soo raacay. C Johnna waxa uu soo dhowaanayaa Baani isagoona madaxeeda ka qaadaya wax saarnaa. Jiyolna taas waa u adkaysan waayayaa, waxuuna bilaabayaa hal mar inuu qayliyo, uu dhaho, "Ka qaad gacantaada." Hal mar ayayna dhammaantood gadaal fiirinayaan. Baani ayuuna inta soo hor istaago uu ku oranayaa, "Ma samayn kartid cida aniga ah inaad xiriir la samaysid, waayo aniga ayaa ku jecel." Baanina waa ay fiirinaysaa iyadoon wax jawaaba u celin. Haddaba Baani yay raaci doontaa? Jiyol, G1 iyo C John? Halkaa haddaa nala soo gaartay waa mahadsan tahay. Channelka subscribe saar, videogana like noo taabo.